Innaga Soomaalidu, Soomaalidii hore reer baadiyaha matalan, waxay rumaysnaayeen ninnimada iyo raganimadu inay tahay qofku inuu adkaado. Saasi daraaddeed geeljiranimadu ammaan bay ahayd. Ninka geeljiraha ah waxaa loo rabaynayay qof haraadka u adkaysta oo dagaalka u adkaysta oo geeldhaca u adkaysta oo dhib u adkaysta oo waxaasoo dhan. Saa daraaddeed ilmuhu markuu 18 gaadhaba geela lagu daraa. Kaa yar bay geeljiruhu wax walba ku raraan. Isagaa hadhuubka sida oo gudinta sida oo maqaarka sida oo xoolaha raacaya. Wax allaaliya waxay xoola haystaan ama qalab sitaan, ka ugu yar baa sida. Waxaasoo dhan isagoo xambaarsan oo maantoo dhan daalana, xoolahana raacaya, mid yaroo leega ka soo horbaxaya intaba dhigay odhanayaan oo la ultan. Ul inta loo dhiibo, hadduu ooyo waa la dilayaa. Hadduu intuu ultamo uu ooyo ama laga badiyo, kii weynaaye wadaad dilayo, odhanaya nacaskaa nacasku dhaleen ragga iska celinaya. Waayo culturekan baa wuxuu ku salaysnaa qof adag in la soo saaro oo abaarta iyo dagaalka iyo wax walba u adkaysanaya oo aan ibnu hunduul ahayn, ceelabaysteyn nimaan ahayn inuu soo baxo ragi. Idan waxaan uga jeedaa, bulshadu baahideeday ku salaysaa maxay? Qofka sida loo rabaynayo, muxuu noqonayaa berrito. Waxaa jira usus nafsiyo qofka lagu rabeeyo oo ah muxuu qofku qaadi karaa. Dadkoo dham isku wada mid ma aha. Qof baa cilmiga ku fiicnaan kara, qof baa farsamada ku fiican, qof baa farshaxnimo ku fiican, qof baa adab ku fiican. Ma aha un dadkoo dhami dhakhtar wada noqda inaad tidhaahdo. Qof baa dhiiggaba markuu arko ma taga. Dadka barhba hadduu dhiig arko ma tagaya. Haddaad tidhaa kaa dhakhtar noqo, wax qalsay u suurtoobaysaa. Yacni waa inaad garataa ilmahaad dhashay fawaariqda fardiga u dhaxaysa, muxuu baran karaa, maxaase aanu baran karin. Waa inaad garan kartaa alxaajaat annafsiya. Aadanuhu muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kow, intimaa, inuu cid ka tiirsanaado. Qofku kelima noqon karo. Wuxuu u baahan yahay ithbaatu daat, qofku daatadiisa inuu sugo, qof nooloo la garanayo gaar u taagan inuu noqdo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu xorriyad helo. Wuxuu u baahan yahay qofku waxuu ku farxo oo naftiisa farax geliya inuu helo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu mundabit noqdo, qaanuunka inuu raaco. Xorriya mutlaqa ma jirto, systemka inuu hoggaansanaado. Haddaba waxaas oo dhan aan ka warramay, aadanaha sidee loo baraa? Hal deris kagama hadli karno. Waxaan leeyahay waxaasoo dhami waa mas-uuliyadda koowaad ee waalidka. Labada qof ee wax dhalay mas-uuliyaddooda koowaad weeyaan. Bulshada saddex qaybood baa wax rabeeya: waa waalidka iyo mujtamaca iyo dowladda. Dowladdu qaabbay waxay dowladuhu waxay jecel yihiin waxay dadkay u taliyeen inay homogeneous group noqdaan. Waxay kaloo jecel yihiin casrigan dambe multicultural inuu noqdo. Laakiin dadka in kasta oo laysu ekaysiiyo, ay dhaqan iyo af iyo diin iyo wax wadaagaan, ninka siyaasiga maamulka u hawl yaraanaya. Marka bulshada si laysugu daro, dowladdu saddex shay bay adeegsataa. Dowladdu waxay adeegsataa nidaamka wasaaradda waxbarashada. 10-ka sannadoodee hore cilmi maaha, laakiin waxa weeyaan waa isdhexgalka dadka 10-ka sannadood ee qofka lagu baro. Saa daraaddeed ba dowladaha inta ugu badani waxay qaateen compulsory education. 10-ka sannadoodoo hore ama 9-ka sannadoodoo hore waa qasab, qof waliba waa inuu iskuul dhigtaa. Maxaa la rabaa? Dadkao dhami ma inay culamo noqdaan? Maya. Waxaa la rabaa dadkao dhami inay isfahmi karaan, dhaqan iyo af in loo sameeyo dadku uu ka midaysan yahay, value ay ixtiraamaan, qaabka loo wada noolaado. Dadka waa la isbarayaa. Kaasi waa kow. Shayga labaadee ummadda lagu hagaa waa iclaamka. TV, raadiyo, jariidad, waxaanoo dhammina bulshada wuu hagaa. Dadka koox gaarunbaa waxu sheegtaa, ilaa xad iminka la marinayo cunnada waxaad cuni lahayd xataa meeshaa la ysaga sheegaa. Soo kitchen kama soo baxdo gelinka hore wax la kariyo, haddaad kaa ku darto ugu dhanaanaya, haddaad kaa ku darto macana. Xataa dhadhankaa la rabaa in lagu sameeyo, dadku isku dhadhan noqdo oo dhan loo wada socdo. Qaybta saddexaadna waa qaanuunka. Intaa wixii soo dhaafa sharciga lagu hogaaminaya. Waxaa haddaad samayn weydo, xadhig, ganaax, xadhig, ganaax. Waa iyana in laysku kiindhilo intii intaa soo dhaafta waddadaa la wada mariyo. Kaa dowladda ka mas-uula, midna bulshadaa leh.
Waa ururada, kilaabada, hidheelada, meelaha laga tunta. Waxa kan muslimiinta halkaa waxa ugu jirta maxay? Naadiyadooda iyo meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidda. Midina waa guriga. Haddaba 6da sannadood ee ugu horeeya crucialka ah, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay. 6da ku xiga iskuulka iyo masaajidka mas-uuliyadda ugu weyne saarantay. Teenager markuu soo gaadho, uu soo dhaafo intaa, bulsho weynta iyo miidiyaha iyo waxa uu maqlayaa waxa ugu badani uu ka qaataa. 6da ugu horeeya sannadood ee crucialka ah waa lixdaanu ilmuhu ka maarmin hooyo gaara inuu helo. Hooyada in lala wadaaga ma fiicna bay dhahaan. Walidaalika waxay dhahdaan ilmaha meelaha la hayo lagu koriyo iyo ilmaha hooyada gaarkii leedahay isku si uma koraan. Waa tajaarib badan ay sameeyeen. Ilmuhu maxaynu baraa 60 sane ugu horeeya? Waxaan leenahay ilmaha waxa wax lagu baraa dariiqooyin badan: almuxaakaa waltaqliid, aldabt waltacwiid, alistimraariya. Kadib intaasoo dhan oo la isku daray alqudwa alxasana. Kadib ayaa qadaayaad kale bilaabmaan. Maxaan kuwan uga jeedaa? Tusaale markaan ku siiyo waxbaad fahmi doontaa. Mathalan, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu barro inuu kaadida iyo saxarada meel gaara la tago. Marka hore aynu dhallo ma yaqaano kaadiya saxaradu inay wakhti leeyihiin iyo in meel gaara lala tago toona ma yaqaan. Soo saa maaha? Xafaayad baynu isaga xidhnaa, bambaro aynu rabno inuu ilaaliyaan. Waqti male, waa dhow. Bambarkaasi markay hooyadu ka furayso maxay samaysaa? Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Sacaga maaha. Aduu xumaa tidhaahna waa ka nagaga kaajiya, guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto, waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashe ugu horeeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba mee baydhmaankii baa la yidhaha, tuunjiga soo si fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelina eega wata xafaayad ma sito, waa la raacaa. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado, maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan, waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, 3dii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe wuxuu bartaa in waqti la kaaja ay jirto, laakiin waa carruura, weli lama qabsan, wuu ilaabaa. Markay ka daadanayso ku odhanaya kaada heesa kaada, orod musqusha galo. Maalmaha ku xigtana meeshuu kusii kaajaa, maraduu iskaga sii kaajaa, waayo weli maskaxdiisu lamay qabsanin last minute-ka inuu kuu sheego. Akhiiran sidaa ugu wadno waxaynu gaadhsiinaa 10 casho, dhowr iyo toban casho, ugu badnaan bil markaynu wadno, wuxuu bartaa in wakti la kaajaa jirto, meel lagu kaajo gaar ay jirto, guriga intiisa kalena aan lagu kaajin. Inta ama wacdaynu ugu sheegnaa mise farsamaynu ku baraa? Ka warran haddaynu inta ka yarna idhaahno, "Waryaa dhegayso, guriga laguma kaajo, halkan guri baa la yidhaahdaa, xaggaana musqul baa la yidhaahdaa," miyay saasi soconaysaa? Waa qosashee. Noloshoo dhammi markaa tarbiya haddaad maqasho waa tacwiid, waa qof la train gareeyey. Qofkan waxaa loo train garaynayaa inuu maxay sidaa noqdo. Ka soo qabo ilmaha waxaynu barnaa markaa xaajadiisa inuu guto, waynu ku train garaynaa. Waxaynu ku train garaynaa cunnada. Hooyadu waxa fiican markuu yidhaahdaba naaska lama siiyo. Naaska waa inuu waqti yeeshaa. Markuu yaryay matalan, aad u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la nuujiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, waqtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla bedelayaa. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilma la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihii waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo.
Laakiin shirikaadka waaweyne dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daaya. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miya isku mid ah? Marka waa bilowga yahay ee dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteinska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo ayaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiya maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo, saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, baleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daadi, halka ku daadi. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingka markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadikadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaadii afkaaga isla daydayda? Maya, waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiiya, haddaad afkala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingka markuu muddo wado, alictimaad cala nafsi buu bartaa.